Kadib loolan soo taxnaa sannad in ka badan iyo doorasho laisla gaaray wareeggii lixaad, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Jabuuti ayaa ugu dambeyn ku soo baxay booska ugu muhiimsan ururka Midowga Afrika, kaas oo ah guddoomiyaha Golaha Midowga Afrika oo laga hago dhammaan howlaha ururkan uu leeyahay. Warbixintan waxaynu ku eegaynaa afar arrimood oo musharaxa Jabuuti ka socday ka dhigtay kan ku guulaysta tartankii adkaa ee tartanka booskan loo galay, oo ahaa mid dhinacyo badan saamayn ku lahaa, kuna soo beegmay xilli xasaasi oo qaaradda dhinacyo badan dab kaga shidan yahay, kursigana loo arko mid wax ka tari karaa loolanka ka jira Afrika.
Assunna Islamic Online waxaa ugu bashaaraynayaa ardayda qurba joogta inay ka baran karaan Qur'aanka Kariimka, higaada, axaadiista, ducooyinka iyo barbaarinta ubadka hab casri oo online ah, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Dadaalkii Jabuuti. Dowladda yar ee Jamhuuriyadda Jabuuti oo ka mid ah waddamada ugu dhulka yar ee Afrika, oo sanadihii ugu dambeeyey si weyn saameyn muuqato ugu dhex lahaa dhammaan dhinacyada qaaradda, sida kuraasta ururka uu xubinta ka yahay, loolanka qaaradda ka aroosan iyo weliba wax kasta oo keeni kara inuu yahay dal laga dhex arki karo qaaraddan Afrika. Jabuuti waxay doorkan geed dheer iyo mid gaaban u kortay sida ay u hanan lahayd kursiga looga taliyo golaha fulinta ee Afrika, kaasoo doorkan qoonda ahaan loo siiyey dalalka dhaca bariga qaaradda, iyadoo sharaxday qofkii ugu cuslaa dhanka diblomaasiyadda iyo xidhiidhka caalamiga ee Jabuuti, oo ahaa Maxamuud Cali Yuusuf, oo 20 sano ahaa wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti, sidoo kalena soo noqday safiirka Jabuuti uu fadhiyey magaalada Qaahira ee dalka Masar. Ismaaciil Cumar Geelle iyo dowladdiisu waxay dadaal badan u galeen sidii kursigan ugu fadhiisan lahaa Maxamuud Cali Yuusuf, oo dhalash ahaan ka soo jeeda qowmiyadda Canfarta, balse ka mid ah dadka sida weyn ula dhacsan siyaasadda madaxweyne Geelle iyo tubta uu talada dalkaasi ku hagayey 25kii sane eena dhaafay. Jabuuti waxay muddo sanad ku dhow olole ka dhex waday dalalka Afrika, iyadoo madaxda qaaradda ku qancinaysa inay codkeeda ku biiriyaan musharaxa ay wateen ee Maxamuud Cali Yuusuf, taasoo ugu dambayn noqotay mid ay galabta midhaheeda heleen, guushana ay hantiyeen. Xiisadda Kongo iyo saamaynta ay ku yeelatay doorashada guddoonka golaha fulinta ee Midowga Afrika. Arrimaha saamaynta ku yeeshay ee jaangooya doorashadii galabta dhacday waxaa ka mid ahayd arrinta ka taagan dalka Kongo, gaar ahaana bariga dalkaas oo maalmahan ahayd xudunta khilaafka ugu ballaaran ee qaaradda ka dhex taagan. Waddamada Koonfur Afrika oo haatan laga adkaaday arrinta dalka Kongo ayaa dhowaan isku raacay inaan loo codayn karin musharaxa ay wadatay dowladda Kenya ee Raila Odinga, kaasoo loo arkay mid saamayn ku yeelan kara arrinka ka taagan Kongo, maadaama uu noqon karo kaar ay adeegsadaan dalalka bulshada bariga Afrika, gaar ahaana Kenya iyo Ruwanda oo la fahansan yahay inay taageero u noqon karaan jabhadda M23 ee haatan gacanta ku haysa inta badan bariga dalkan Kongo. Dalalka Koonfur Afrika ayaa si baaxad leh u taageeray musharaxii dalka Jabuuti ka socday ee Maxamuud Cali Yuusuf wareeggii kale ee saddexaad, kaasoo wareegga dambe helay codadka ugu badan ee halkaa ka yimid oo ka soo rogmaday musharaxii kale ee Madagaskar ka socday. Waddamada afka Faransiiska waxay si xooggan u taageereen Jabuuti. Dalal badan oo ku yaalla qaaradda Afrika waxaa ka dhexeeya xiriir ka gaar ah kan guud ee ay wadaagaan waddamada, waana dalalka uu Faransiisku horey u gumaysan jiray. Dalalkan waxaa hormuud u Aljeeriya, waxayna codad aad badan ku dhex taageereen dhinaca Jabuuti, iyagoo weliba si weyn mugu leh ugu codeeyey Maxamuud Cali Yuusuf. Waddamadan ayaa musharaxan u arkayay mid ay isaga dhow yihiin Kenya, oo ah dal lagaga hadlo afka Ingiriisida, isla mar ahaantaana ay wadaagaan lacagta Faransiiska iyo dhaqamo kale oo gumaysiga ay ka dhaxleen dalalka luqadda Faransiiska ku hadlaa. Nasiib xumaanta Raila Odinga. Musharaxa matalaya dalka Kenya ee Raila Odinga waxa uu ahaa shakhsigii ugu da'da weynaa dhammaan musharaxiintii tartanka ku jiray. Waa 80 jir afar jeer in ka badan u tartamay xilka ugu sarreeya ee dalkiisa hooyo, balse aan mar keliya guul ka soo hiin doorashadii isu soo taagay, xataa isagoo taageerayaal badan haysta. Dad badan ayaa Odinga u arkayay oday qaaradda ka dhex muuqda oo lagu abaalmarin doono kursigan uu soo doontay. Ha yeeshee hooda xumaanta hogaamiyaha haysata ayaa keentay inuu mar kale afka ciidda la galo oo looga guulaysto kursiga Afrika looga talin lahaa. Guuldarrada Odinga ayaa ah mid cabsi weyn ku noqonaysa dhammaan dhinacyo kala duwan oo saamayn ku leh gobolka, oo ay ku jiraan sida ay dowladda Kenya uga falcelin doonto, waddamo ay Soomaaliya ka mid tahayna saamayn ayay ku yeelan doontaa. Maxay doorashadani uga dhigan tahay dhinaca Soomaaliya? Goobta codayntu ka dhacday waxaa ku sugnaa wafdi ka socday Soomaaliya oo uu garwadeen u yahay Madaxweyne Xasan Sheekh, kaasoo la fahansan yahay inuu codkiisu aaday dhinaca musharaxa Soomaalidu abtiga u tahay ee Maxamuud Cali Yuusuf.
Arrinkani waxa uu Soomaaliya uga dhigan yahay inay kala dhaqaaqeen dowladda Kenya oo dhowaanahanba ay isu seegeen arrinta Jubbaland oo si weyn ay dhinacyadu isugu maandhaafsanaayeen. Durba waxaa codka Soomaaliya dhinaca Jabuuti maray laga dareemay suuqyada Soomaalida kadib markii ay maan dowladda Kenya si weyn u kordhisay qiimaha jaadka, kaas oo ahayd mid ka mid a waxyaabaha ugu ballaaran. Tallaabadan waxay u muuqataa mid gebi ahaanba saamaynteedu ay siin socon doonto. Soomaaliya waxaa suuragala inay Midowga Afrika ka dhex heli karto xodxodasho la xidhiirta ciidamada nabadilaalinta ee Midowga Afrika oo xilligan taagan isgoys aad u adag, lagana dayrinaya xaaladda dhaqaale ee ay heli jireen, isla jeerkaana ay soo galeen waddamo kale oo doonaya inay ku soo biraan howlgalkan, gaar ahaanna Masar oo aad u danaynaysa in matalaad laga siiyey ciidamada nabadilaalinta ee qaaradda, taasoo walaac ku abuurtay dowladda Itoobiya oo iyadu ah buddigaha ciidanka Afrika ee Soomaaliya ku sugan 18-kii bilood ee lasoo dhaafay. Dad badan waxay isweydiinayeen waa kuwa Maxamuud Cali Yuusufa, ninka maanta loo doortay guddoomiyaha golaha fulinta ee Afrika. Waa 60 jir ku dhashay magaalada Jabuuti, dhalash ahaan ka soo jeeda qowmiyadda Cafarta ee dalkaasi degta. Waa nin bartay luuqadaha kala duwan ee Afrikaga laga hadla sida Canfariga, Soomaaliga, Ingiriisida, Carabida iyo Faransiiska oo uu dhammaantood ku hadlo. Wuxuu soo noqday safiirka Jabuuti u fadhiyay dalka Masar intii u dhexaysay 97 ilaa 2001-dii. Waxa uu mar ahaa wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee Jabuuti ka hor intii aan laga dhigin wasiir aan dhicin sannadkii 2005-tii. Waa nin qunyar socoda lehna astaamo hoggaamineed, xeeradaysanna uga dabaasho arrimihii ugu xasanaa ee mandiqadda soo maray 20-kii sane ee wasiirka arrimaha dibadda ahaa. Waa nin si weyn ugu xidhan Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha Jabuuti, oo si adegaadiisu aad u yar tahay u dhiibay xilka wasaaradda arrimaha dibadda, taasoo aan laga qaadin muddo 20 sano ku siman. Waa shakhsi goobjoog u ah heshiisyada ay dowladda Jabuuti gashay 20-kii sano ee lasoo dhaafay, gaar ahaana kuwii ay saldhigyada militari ugu ogolaatay Maraykanka, Jabaan iyo Shiinaha oo quwada isdiidana. Waxaa loo arkaa nin si deggan u geli kara arrimaha qaaradda ka taagan, gaar ahaana xiisadaha colaadeed ee hadda ka aloosan dalalka Suudaan iyo Kongo, iyo weliba inuu xal u helo afgembiyada xargaha goose ee qaaradda ka dhacay sannadihii lasoo dhaafay. Laakiin dhacdo weyn oo tin ku noqon doonta waa sida uu gobolka ugu hogaamiyo arrinta dimuqraadiyadda, maadaama uu ka yimid oo 20 sano uu wasiirka ahaa Jabuuti oo xukunkeedu uusan isbedelin. Waana mid ka mid a qodobada waaweyn ee caqabadda ku noqon doona, taasoo sida uu u maarayn doono marka uu ka hadlaya arrimaha dimuqraadiyaddu ay caqabad ku tahay. Dhacdo kale oo si weyn u sugaysa waa maaraynta arrimaha biyaha webiga Niilka oo ka mid a qadiyadaha waaweyn ee taagan marka laga hadlayo isku dhaca dowladaha. Dhacdo kale oo weelinaysana waa colaadaha hubaysan ee gobolka oo qaybo ka mid ay ka jiraan, uguna foolaadsan tahay ismaandhaafka siyaasadeed ee dhinacyada gobolka oo dhan si weyn saamayn ugu yeelan doontaa. Maxamuud Cali Yuusuf waxa uu bilaabanaya hoggaaminta Midowga Afrika, waa unu macsalaameeyey siyaasadda gudaha ee Jamhuuriyadda Jabuuti.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah: EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.